Waxay adduunyadu la mid tahay roob da'ay. Roobkii markuu da'ay wuxuu soo saaray cagaar aad u qurux badan iyo doog. Wax yar ka bacdii cagaarkii waa isbeddelay, wuxuu noqday mid jaalla jaallaha oo midabkiisiiba doorsoomay. Wax yar ka bacdina wuxuu noqday xaaba ayuu isu bedelay. Wahaakada dunya. Bilowga hore way kula qurxoonta, way dhaldhalaalaysaa. Qofku markuu xoogaa soo weynaadana waxa weeyaan waxaan dib buu u laabanaya. Wax yar ka bacdina wuxuu noqonayaa wax sariir yaalla oo sidaa loo gedgedinahaya ayuu noqonaya. Adduunyadii sidaa marka ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fi alaakhirati cadaabun shadiidun wa makfiratu min Allahi wa ridwaan. Aakhiro waxaa jira cadaab daran oo qofkii adduunyada ku kadsooma waxa weeyaan lagu cadaabaya. Waxaa jira makfiro iyo dembi dhaaf iyo janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii adduunyada sidaa u fahma Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaas u badbaadinaya. Aan isweydiinno: ayna sukaanuhaa aladiina banow madaa'inaha? Aawa dadkii magaalooyinkeeda dhisay, wa shaquu anhaaraha, webiyada sameeyo, webiyada dillaaciyey, wa garasuu ashjaaraha, geedaha u tallaaloo beeraha u sameeyey, wa aqaamuu fiiha yasiiran, in yarna ku nagaaday oo macaasida ku dhex sameeyey? Ayna dadkaasi xaggay ku dambeeyey? Maadaa sanaca aturaabu biabdaanihim? Maqaarkoodii iyo xibnahoodii turaabtu iyo ciiddu maxay ku samaysay? Waaddiidaanu bicidaamihim wa awsaalihim. Dixirigu markuu galay xibnahoodii iyo hilibkoodii uu dhex galay, muxuu ku sameeyey? Faidaa kunta munaadiyan fanaadihim. Haddaad qubuurihii soo martid bal u dhawaaq. Wa mura bicaskarihim, meeshay degan yihiin bal mar oo ay joogaan. Wandur ilaa taqaarubi manaasilihim, guryahoodu siday isugu dhow dhow yihiin bal fiiri. Daarihii ay lahaayeen adduunyada iyo wixii ay kala degnaayeen iyo mid walba intuu dhul goostoo haystay, bal waxaad eegtaa dadkii naga tegey oo aynu naqaana meesha ay degeen, bal eeg daarahoodu siday iskugu dhow yihiin eeg. Was'al ghaniyahu maa baqiya ghinaah, bal midkeedii qaniga ahaa weydii qaninimadii muxuu ka hayaa. Was'al faqiirahu maa baqiya min faqri, kii faqiirka ahaa weydii faqrigii muxuu ka hayaa. Was'alhum can alalsuni alatii kaanuu biha yatakallamuun, lisaankii iyo carabkii ay ku hadli jireen, ummad ku maamuli jireen weydii xagee ku dambeeyey. Wa can alacyun alatii kaanuu biha yubsiruun, indhihii ay wax ku daawan jireen oo wax ku arki jireen xaggee ku dambaysay. Was'alhum can aljuluudi alraqiiqa waalajsaadi annaacima, waxaad weydiisaa wejiyadii quruxda badnaa iyo maqaarkii iyo jismigii naacimka ahaa iyo xibnahoodii bal meeshay ku dambeeyeen weydii. Alaysuu fii manaazili alkhalawaati waalfalawaat, miyaynan dadkaasi aynan maanta ku sugnayn bahgooyo iyo dhul cidlo ah miyaynan ku sugnayn? Alaysa alleylu wannahaaru calayhim sawaa, habeenkiiyo maalinku mid u siman miyuusan agtooda ka ahayn? Qofka halkaa ku jira habeenna ma haysta, maalinna ma haysto. Alaysuu fii mudlahimatin dalmaa, mugdi madow oo qundula miyaysan ku dhex jirin? Waqad xiila baynahum wa bayna alcamal, ayaga iyo camalkoodiina waa kala go'ay. Bal furso, fakam min naacim wa naacima asbaxat wujuuhuhum baali, gabar qurux badan, wiil qurux badan oo wejigoodii uu noqday mid dhammaaday fara badan.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.